Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan maalin ka hor baa idiin sheegay, Hani waxay u baahan tahay badbaadin. Khalad walba ha dhaco, waa tan idinku yidhi ayagaa dhammaysan doona oo Ilaahba xaqiiqada mar walba moogtahay og, laakiin Hani badbaadin bay u baahan tahay. Ha laga daayo. Kolley cay badan baa soo bixi doonta, waad caayi doontaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dumar baa u badan baraha bulshada waxa isticmaala ee dadka ragga iyagan wax soo tabiya daawada. Ayagana waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan ka eega gabadhaas, culays badan ha saarin, ayaan lacaayin, garab istaaga. Wixii ku kalifayna kuuma ogin. Asagu maanta hadduu nafisay oo uu sameeyey inuu dhaartay oo yidhi arrintaa waxba kama ogin, wuu nafisay asagii, laakiin ayadii kama warhayno. Hadda maalin ka hor baa waxaa malaynaya daraad shalay baan idiin sheegay, idinku yidhi gabadhaasi waraysigeeda markaan daawaday ka dhaktar ahaan xaalad badan baa iga soo baxday, kiniin badan bay isticmaalaysa, haddaysan isdilinba waa Ilaahay kamaba dhigay, khatar bay ku sugan tahay. Marka hablaha badan ee internetka isticmaala waa inaad garab istaag u samaysaan. Dumarka inta badan ayagaa waxaa la dhahaa col badan bay isku yihiin. Gabadhaas khalad buu ka dhacay, asaga hadda wuu nafisay, wuu inoo dhaartay, laakiin waxa iyada ku kalifeen ma ogin. Dembigaasi Ilaahay baa moogta kala xisaabtamaya, moogta ciddii gashay, laakiin gabadhaa yaan aflagaadana loo geysan, sidii niyadeedana nolosheedana loo maarayn lahaa inaysan dhibaato badan oo caafimaadna isu geysan ama aysan isdilin iyada iyo faamilkeedii iyo dhibkoo dhanba waa in la badbaadiyaabaan leenahay. Dumar baa isticmaala social mediaha. Haddaad ku difaac commentkaaga, qoraal haddaad samayn karaysid, ama ha caayin, ha odhanin saasay u samaysay, been bay samaysay. Imise ragaba wax khiyaamo oo dhibaato geystaba. Chance yaan laydinka helin oo gabadhaasi maanta dhib bay ku jirtay, dhib kale yaan loogu sii darin baan anigu tala ahaan kusoo jeedinayaa. Waad aragtay kole asna videogiisa waynu ka qaadanayna, qof kitaab inoogu dhaartay buu ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idinka codsanayaa dadka isticmaala social mediaha ee ku wada jiroo dhanbe YouTube-ka ee commentiga bixiya, haddii cid la maagayo, cid la soo dhaweynayo, waa dumar. Insha Allahu tacaala hablow, arrintaas si wanaagsan uga qayb qaata oo ragga iyagana xitaa daawanaysaan ee wanaag. Qof walba waxa laga yaabaa inuu lacag shaqaysanayo, view ma ogtahay doonayo, laakiin qofka biniaadanka maskaxdiisa waa inaad ilaalisaa. Khaladkii wuu dhacay, laakiin gabadhaasi hadday noolaato waa in la badbaadiya caafimaadkeeda, sharafteeda. Khaladkaasi wuu dhacaa, Ilaahay baa kala xisaabtamay, waxay doontaaba ha noqoto. Wixii ku kalifanayna kuwar uma hayno. Waa la hadlay uun, labadii qolaba way hadleen, laakiin wax ku kalifo war uma hayno. Iyo arrintan inteebay socotay, family problemkan sidee buu u jiray? Waxaan idinka codsanayaa inayn gabadha wax aflagaadaa loo sameyn, la badbaadiyo, reerkooduna ay badbaadiyaan. Kiniino badan bay isticmaalisay, sheegtay waraysi ugu dambeeyey, ma seexato, cunto ma cunto. Khaladkaas wuu dhacay, Lahay waa qafuuro raxiim, laakiin qaadanina. Anugu hadda 2 days ka hor baan ka hadlo kuri gabadhaas badbaadin bay u baahan tahay. Asagii hadda wuu nafisay, dadkoo dhan waa kuwa wada taageersan oo wax badan culays badan oo maskixiyana ma haystaan, laakiin gabadhii maanta maskax badan, mental health problem badan baa haysta gabadhii oo dhibaato badan. Marka ha loo gargaaro. Waxa ugu yaraa joojin karaysa waxay tahay inaad taageertid, meel walba comment lagu qoran aad tiraahdid gabadhaasi ceeb malaha, eenu iska cafino khaladka iyada, Ilaahay baa kala xisaabtamaya hadduu dhacay. Wixii ku kalifayna war uma hayno. Asagana hadduu nafisa, iyadana waa in la garab istaago, saad horeba asagaba loogu garab taagnaa iyo iyadaba. Ilaaliya, weliba dumarow ilaaliya oo cadownimadan iyo waxaanaad isu tihiin. Commentiyadan akhrinayay markuu hadlay, dad badan ba aada u ceebeynayay, u maagayay. War uma hayno wax ku kalifay, Ilaah baa og, laakiin isgarab istaaga oo dadkan social media ku jira idinkaa ugu badane wanaag caruurtiina ilaashada, qoysaskiina ilaashan lahayd, qoyskaaga iyo farxadaada, gabadh walaashaana u garab istaagi lahaydna samee. Kaad ku aragto xumaan ama faafinaya, inuu xumaan faafinayo, gabadh wax ka sheegaya, ceebteeda raba in lasii faafiyo, ayadana halkaa ku qabo, iska report garee oo awoodiina muujiya. Ilaahay awoodiina haydin tuso oo reerihiina iyo noloshiina gaar isu yaalo hagaajiya insha Allahu tacaala. Idina istaageera, yaan lagu diganin maanta. Gabadhaasi maanta waxay u baahan tahay iyada Ilaahay waxay gashay u taala, laakiin badbaadin in nafteeda la badbaadiyo, sidoo isagu nafisa iyaduna nafisa, kadibna wixii lagu wada xaalayo ha wada yimaadeen. Inaku rumaynan hayn problemkana meeshuu ka bilaabmay, say u kala tageen iyo family problemkoodaba, laakiin ha ku dambaabin, ha maagina, waa idinku celinayaa. 2 casho ka hor baan ka hadlo kuri gabadhaasi xaalad khatar bay ku sugantahay, hala badbaadiyo. Kiniin badan bay isticmaashaa, cunto ma cunto, qol cidlaa bay ku jirta. Inay nooshahayba hadda, hadday nooshahayba hala badbaadiyo. Gabdhoo istaageera idinkuna.
Idinkaga tegayaa barnaamijka markaan arkay, wallaahi aad baan moogta ugu farxay inuu ka hadlo, laakiin waa in la ilaaliyo gabadha caafimaadkeedana. Anaa waqti badan hayn baa laga yaabaa hadda inaad muuqaalkan sanqadh badan aad ka daawatid. Gabadhaasi cayda ha laga daayo, ha la badbaadiyo caafimaadkeeda iyo reerkeeda. Kaloo fariin u faray ayaguna youtuberadii iyo dadkii Facebooka ku jiray ee markii horeba arrintan ka hadlayay, ayadana ha la yidhaahdo maanta sidee baynu badbaadinaa oo xaaladeeda caafimaad, khaladkaa dhacayna ha dhaco, laakiin sidee baynu faamilka u badbaadinaa, ayaguna ha yidhaahdeen, insha Allahu tacaala.
Saxaafa waraysigaa la yeeshay ilaa saddex jeer baan daawaday. Waa anuu qof caafimaadka bartubahda caafimaadka ka mida baan nahay. Innaka hadda inooma taalo, maxkamadna ma nihin yaa khaldan iyo dadkan xukumaya. Aakhirka hawshaas way iska dhammaanaysaa. Cid walba siday doonto hawla dhaqaaqdo, siday doonto ha noqoto, laakiin hawshaas way iska dhammaanaysaa aakhirka. Mas-uuliyadna kuma lihin. Dad badanoo baraha bulshada ka qaylinayana waxay mas-uuliyad ku leeyihiin maogtay ma laha, laakiin tala waad soo jeedin karaysaa. Laakiin anugu hadda bahda caafimaadka markaan ka mid ahay, qof dhakhtara, gabadha wareysigeeda ilaa laba jeer baan daawaday. Halkaasaynu iska dhigaynaa iyada iyo Kamaal iyo faamilka wixii problema ma ogtahay ka dhexeeyey. Laakiin markaad eegtid gabadhani maskax ahaan aad bay hadda u daalan tahay, welwel badan baa maogtahay haysta oo ka yimi aflagaadada baraha bulshada iyo qofka marka lagu hadal hayo, ilaa ay gaadhay inay kiniini ama bilis ay isticmaasho say ugu seexato, cunto ma cunto. Marka waxaan odhan lahaa anigu, haddaad muuqaalkan idin soo gaadho ama cid faamilkeeda oo markaa ka naxaysa ama cid kaloo markaa u dhow asxaabteeda, haddii inaba muuqaalkan idin soo gaadho, aada arki karaysa in ayada qudhadaa badbaadin u baahan. Oo qofku marka xaaladay soo wajahdo, maskaxdiisa caafimaadkaba ay moogtahay isbedelaya. Xumaan badan baa laga sheegay, problem, family problem baa haysta. Marka waxay khatar hadda ugu jirtaa qofkan isuu kiniinada u isticmaalayo, isleeyahay bal hawshan isilowsii, waxaan dadkani kaa sheegayaan xalli, inuu qofku dhibaato caafimaadi soo gaadho. Aakhirkan laga yaaba in la dhaho heblaayo way dhimatay, ama dabaq way iska soo tuurtay, ama gabadha Hani haydo waalan baad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay intaad iska ilowdaan dadkii faamilka ahaa ee gabadhan ka mas-uulka ah ee dhalay, hadhow arrimahaasaad u xalin lahaydeen is up to you, idinkay ma ogtahay idinku xidhan tahay oo arrintaa faamiligaasa. Laakiin hadda waxaa muhiima, naf Ilaahay abuuray oo Ilaahay karaameeyey ayaa buuq lagu furay. Buuqaas ama sax ha noqdo ama ha noqdo wax la yidhaahdo khaladba ha noqdo, heer bay maraysa. Hadda ilaa saddex jeer markaan daawaday aan saa u eegay, gabadhaas mental ahaan ama maskaxiyan aad bay u daalanayd, welwel badan baa ka muuqday. Qof kiniina isticmaalaysa hawshan isla isku ilowsii, at least xitaa wadankii ay ku socotay xitaa aan gaadhin oo wadan kale xitaa markaa transit ku ahayd. Markuu hadda Saxaafa wareysiga uu la yeelanayay, waxay ku sugan tahay moogtahay lama yaqaan. Marka dad badan khalad wuu dhacaa oo khaladkii ha jiro, innakina uma taalo, dadkan YouTube-ka ku jirana uma taalo, dadka Sweden iyo magaalada joogana uma taalo. Keliya faamiliyadaasi u talisay u xalin lahaayeen. Adiga waa lagu daawanayaa, kuwa commenti caaya qoraya, saameyn bay ku yeelanaysaa, family baa la caayaya, arrimahanaan wax ka ogeyn. Xitaa haddaad adigu wax ka ogtahay, faamilkeedi ma tihid, walaalkeed ma tihid, kuwan kale ma tihid, waxaad ka qabanaysid male. Keliya inaad si wanaagsan maalinta laguu baahdo ee xaqiiqo iyo lagu leeyahay hawl baa lagu baahan yahay, waa inaad moogta ka hadasho. Haddii kalena si jaranaala oo wanaagsan moogtahay aada uga hadsho xaaladaas. Wallaahi khatar bay ku sugan tahay markaanu caafimaad ahaan aynu ku eegno hadeerto loo geystay. Dad baa le waa la sirxay, waa kan, waxaasoo dhani waxaa ga khatarsan maanta xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay maskixiyan iyo mentaliba. Sida muuqaalka yarba hadda aad daawanaysana kuleeda, anigii baan xanuunsan, kiniin baan cunaa, cunto ma cunto. Taas markaa maxay keenaysa? In qofkii bini-aadanka ahaa dembi kasta ha galo oo sax ha noqdo ama khalad ha noqdo probabilitygaasi, laakiin in la ilaaliyo. Ka waran maanta haddii laydiin soo sheego ama toddobaadyada soo socda, Ilaahaba kama dhigee, qofkaasi wuu isdilay, dabaq buu iska tuuray, kiniin buu intuu si khaldan u isticmaalo isleeyahay isdejisid baa naftu ka dhacday. Adigaagi xalka raadinayay maxay noqonaysaa berrito? Marka arrintaasi faamilka u daaya, laakiin hadda waxay u baahan tahay gabadha la dhaha Hani in nafteeda la badbaadiyo. Nafteeda waxay ku sugan tahay xaalad khatara markaad caafimaad ahaan u eegtid.
Waxaan iska leeyahayna maogtay maaha oon meel iskala soo fadhiisanayo amaan cid ku difaacayo. Walayga tahay ma aqaan, isagana ma aqaan, iyadana ma aqaan, oo social media aanu ku aragno, laakiin inaynu qof bini-aadana badbaadino unbay maogtahay muhiimadiisu tahay. Walaa adaan views eegeynin, adaan islahayn kusoo caanbax, adaan cidna u xaglin, adoo xitaa marmar diinteen xitaa waxay qabtaa adoo wax badan oogina marmar ka yaraamistid oo maogta limaslaxadda si aad u ilaalisid danta dadka guud, oo marka xitaa beenta la baneeyay inaad been sheegi karaysid, adoo looga qof ku heshiisiinaya, adiga oo maslaxaddaa gelaya. Dad qof kastoo kasoo hadlo faraha bulshada ku dar ilaa qaliilum annagana nagu daro, qofku wuxuu dantiisaasu moogtay eeganayay. Laakiin barnaamijkaas aada buu ii taabtay, waan daawaday hadda Cabdisalaan isaga barnaamijkiisa is okay, ayadana waan daawaday min laba jeer, ayada weliba dhowr jeer baan daawaday. Waxyaalo badan baa iga soo baxay. Ayadaa waxay hadda u baahan tahay Hani in la ilaaliyo inaysan dhibaato nafteeda u geysan inta hawshan laga xalinayo. Marka waxaan kula dardaarmaya, aan u sheegaya, hadda inaba uu gaadho muuqaalkan ama aad adigu cidna garanaysid ama inaba kusoo gaadho, fadlan waan kaa codsanay, aakhirana ajarna waad ka helaysaa, in Hani la badbaadiyo. Videoga markaan daawaday ka dhakhtar ahaan waxyaalo badan baa iga soo baxay. Xaaladeeda caafimaad khatar bay ku sugan tahay, kiniina isticmaalaysa, cunto ma cunto, qof hadda qol keliya keligeed ku jirtay bay ahayd. Waa haween hawl ka culus baa saaran oo pressure badanba, kadibna social mediahiina uu sii waalay oo maalin walba nin weyn halkan uu soo fadhiisto, xaqiiqadanaan hayaa, gabadh kale ay soo fadhiisato, aan qof aan ehelkeedin ahayn, walaalkeedin ahayn. Innaka hawshaas inooma taalo. Wanaagun inaad samaysiduun maalinta lagu baahda lagu dhahniyo maxaad ogtahay, Ilaahay kugu ogyahayna sheeg, maalintaasoo kale waad ka hadli karaysaa. Laakiin inta kale si aad qofka u badbaadin lahayd, maskaxdana waynaynu badbaadin. Qofka muslimkaa waa inaad ilaalisaa sharaftiisa, cirdigiisa iyo karaamadiisaba. Caafimaad ahaan aad bay wallaahi welwel badan u leedahay, khatar caafimaad bay ku sugan tahay Hani. Ilaahay kama dhigay haddaan la badbaadin oo asxaabteeda iyo faamilkeeda u kicina in war xuni ka soo baxo xagga caafimaadkeeda un dhici karaysin. Markaan eegay oo daraaseeyey videogaasi, ayadoona afkeeda ka qarad, kiniin bay hadda isticmaashaa, cunto ma cuna bay leedahay. Gabadhuna markuu pressureku ka bato ee waxyaalo wararkaasi ay ka bataan, sax iyo khaladba wuxuu doona ha noqdo, maskaxdu way shaqaynaysaa, waxyaalo badan buu qofkii jawaabi waaya. Kadib qofku wuxuu keenayaa inuu ku dhaqaaqo ficil aan markaa habboonayn oo maskaxdiisu ku sheekayso, ama inuu isdilo ama khalad uu naf kale ka galo baa moogta uu ku dhaqaaqaya. Marka waxaan leenahay faamilkani hadeerto ay ka dhalatay gabadhaasi, marka caafimaad ahaan laga eego hadhow hawshii naxariista, laakiin badbaadi idinka baahan tahay. Haddaad markaa moog tahay laga naxayo oo aad dooneysaan inaad ka naxdaan. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan oo mid walaaltinimo iyo mid muslimnimo iyo dhakhtar ka ahaanba iyo caafimaad ka ahaanba dhibkaa gabadha haysta aynu la wadaagno. Xaalad khatara bay ku sugan tahay, xaalad khatara bay ku sugan tahay. Afkeeda say ka qiratay, kiniin ba hadda isticmaasha, cunto ma cunto. Intaad hawsha iyo labadan iyo gabadha is haysta la xalinayo, ha la badbaadiyo caafimaadkeeda intaan berri loo odhan ama dabaq bay iska tuurtay ama dawo isticmaashay u dhimatay ama way waalatayba. Waxyaalahan oo dhan waa iska fudayd, qab baa la sirxa iyo halkan ay moogtay ka booday. Talabaadee kalena dadka arrimahan ka hadlayana maalinta lagu baahdo haddii lagu dhaho makhraati iyo waxaa la kaale kaale, inta kalena wixii naseexa waad ka hadli karaysa, laakiin adigu maxkamad iyo judge ma tihid iyo halkanaa khaldan waxaad goynaysid moogtay male ilaa inta lagu baahdo. Gabadhaasna hadda asxaabteedii, ehelkeedii iyo faamiliga isku deegaantiina ha la badbaadiyo. Qol bay keligeed ku xidhan tahay, kiniin baan isticmaalaya, caafimaad darro badan bay ku dhacday. Sida muuqaalkan yar baad ka daawanaysaan idinku soo xidhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan maalin ka hor baa idiin sheegay, Hani waxay u baahan tahay badbaadin. Khalad walba ha dhaco, waa tan idinku yidhi ayagaa dhammaysan doona oo Ilaahba xaqiiqada mar walba moogtahay og, laakiin Hani badbaadin bay u baahan tahay. Ha laga daayo. Kolley cay badan baa soo bixi doonta, waad caayi doontaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dumar baa u badan baraha bulshada waxa isticmaala ee dadka ragga iyagan wax soo tebiya daawada.
Ayagana waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan ka eega gabadhaas, culays badan ha saaren, ayaan lacaayin, garab istaaga. Wixii ku kalifayna kuuma ogin. Asagu maanta hadduu nafisay oo uu sameeyey inuu dhaartay oo yidhi arrintaa waxba kama ogin, wuu nafisay asagii, laakiin ayadii kama warhayno. Hadda maalin ka hor baa waxaa malaynaya daraad shalay baan idiin sheegay, idinku yidhi gabadhaasi waraysigeeda markaan daawaday ka dhakhtar ahaan xaalad badan baa iga soo baxday, kiniin badan bay isticmaalaysa, haddaysan isdilinba waa Ilaahay kamaba dhigay, khatar bay ku sugan tahay. Marka hablaha badan ee internetka isticmaala waa inaad garab istaag u samaysaan. Dumarka inta badan ayagaa waxaa la dhahaa col badan bay isku yihiin. Gabadhaas khalad buu ka dhacay, asaga hadda wuu nafisay, wuu inoo dhaartay, laakiin waxa iyada ku kalifana ma ogin. Dembigaasi Ilaahay baa moogta kala xisaabtamaya, moogta ciddii gashay. Laakiin gabadhaa yaan aflagaadana loo geysan, sidii niyadeedana nolosheedana loo maarayn lahaa, inaysan dhibaato badan oo caafimaadna isu geysan ama aysan isdilin iyada iyo faamilkeedii iyo dhibkoo dhanba waa in la badbaadiyaa baan leenahay. Dumar baa isticmaala social mediaha, haddaad ku difaac commentkaaga, qoraal haddaad samayn karaysid, ama ha caayin, ha odhanin saasay u samaysay, been bay samaysay. Imise ragaba wax khiyaamo oo dhibaato geystaba. Chance yaan laydinka helin oo gabadhaasi maanta dhib bay ku jirtay, dhib kale yaan loogu sii darin baan anigu tala ahaan kusoo jeedinayaa. Waad aragteen kole asna videogiisa waynu ka qaadanayna, qof kitaab inoogu dhaartay buu ahaa. Labaad iyo masaddexaad buu idinka codsanayaa dadka isticmaala social mediaha ee ku wada jiroo dhanbe YouTube-ka ee commentiga bixiya, haddii cid la maagayo, cid la soo dhaweynayo, waa dumar. Insha Allahu tacaala hablow, arrintaas si wanaagsan uga qayb qaata oo ragga iyagana xitaa daawanaysaan ee wanaag. Qof walba waxa laga yaabaa inuu lacag shaqaysanayo, view ma ogtahay doonayo, laakiin qofka biniaadanka maskaxdiisa waa inaad ilaalisaa. Khaladkii wuu dhacay, laakiin gabadhaasi hadday noolaato waa in la badbaadiya caafimaadkeeda, sharafteeda. Khaladkaasi wuu dhacaa, Ilaahay baa kala xisaabtamay, waxay doontaaba ha noqoto. Wixii ku kalifanayna kuwar uma hayno. Waa la hadlay uun, labadii qoloba way hadleen, laakiin wax ku kalifar uma hayno. Iyo arrintan inteebay socotay, family problemkan sidee buu u jiray? Waxaan idinka codsanayaa inay gabadha wax aflagaadaa loo sameyn, la badbaadiyo, reerkooduna ay badbaadiyaan. Kiniino badan bay isticmaalisay, sheegtay waraysi ugu dambeeyey, ma seexato, cunto ma cunto. Khaladkaas wuu dhacay, Lahay waa qafuuro raxiim, laakiin qaadanina. Anugu hadda 2 days ka hor baan ka hadlo kuri gabadhaas badbaadin bay u baahan tahay. Asagii hadda wuu nafisay, dadkoo dhan waa kuwa wada taageersan oo wax badan, culays badan oo maskixiyana ma haystaan. Laakiin gabadhii maanta maskax badan, mental health problem badan baa haysta gabadhii oo dhibaato badan. Marka ha loo gargaaro. Waxa ugu yaraa joojin karaysa waxay tahay inaad taageertid, meel walba comment lagu qoran aad tiraahdid gabadhaasi ceeb malaha, eenu iska cafino khaladka, iyada Ilaahay baa kala xisaabtamaya hadduu dhacay. Wixii ku kalifayna war uma hayno. Asagana hadduu nafisa, iyadana waa in la garab istaago, saad horeba asagaba loogu garab taagnaa iyo iyadaba ilaaliya. Weliba dumarow ilaaliya oo cadownimadan iyo waxaanaad isu tihiin. Commentiyadan akhrinayay markuu hadlay, dad badan ba aada u ceebeynayay, u maagayay. War uma hayno wax ku kalifay, Ilaah baa og, laakiin isgarab istaaga oo dadkan social media ku jira idinkaa ugu badane wanaag caruurtiina ilaashada, qoysaskiina, qoyskaaga iyo farxadaada gabadh walaashaana u garab istaagi lahaydna samee. Kaad ku aragto xumaan ama faafinaya, inuu xumaan faafinayo, gabadh wax ka sheegaya, ceebteeda raba in lasii faafiyo, ayadana halkaa ku qabo, iska report garee oo awoodiina muujiya. Ilaahay awoodiina haydin tuso oo reerihiina iyo noloshiina gaar isu yaalo hagaajiya insha Allahu tacaala. Idina istaageera, yaan lagu diganin maanta. Gabadhaasi maanta waxay u baahan tahay iyada Ilaahay waxay gashay u taala, laakiin badbaadin in nafteeda la badbaadiyo, siduu isagu nafisa iyaduna nafisa, kadibna wixii lagu wada xaalayo ha wada yimaadeen. Inaku rumaynan hayn problemkana meeshuu ka bilaabmay, say u kala tageen iyo family problemkoodaba, laakiin ha ku dambaabin, ha maagina, waa idinku celinayaa. 2 casho ka hor baan ka hadlo kuri gabadhaasi xaalad khatar bay ku sugantay, hala badbaadiyo. Kiniin badan bay isticmaashaa, cunto ma cunto, qol cidlaa bay ku jirta. Inay nooshahayba hadda, hadday nooshahayba hala badbaadiyo. Gabdhoo istaageera idinkuna. Idinkaga tegayaa barnaamijka markaan arkay, wallaahi aad baan moogta ugu farxay inuu ka hadlo, laakiin waa in la ilaaliyo gabadha caafimaadkeedana. Anaa waqti badan hayn baa laga yaabaa hadda inaad muuqaalkan saqadh badan aad ka daawatid. Gabadhaasi cayda ha laga daayo, ha la badbaadiyo caafimaadkeeda iyo reerkeeda. Inuu faray ayaguna youtuberadii iyo dadkii Facebooka ku jiray ee markii horeba arrintan ka hadlayay, ayadana ha la yidhaahdo maanta sidee baynu badbaadinaa oo xaaladeeda caafimaad Khaladkaa dhacayna ha dhaco, laakiin sidee baynu family-ka u badbaadina, ayaguna ha yidhaahdeen, insha Allahu tacaala.